الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والخاص لفظ لا يعم أكثر من واحد أو عام مع حصر جرى. والقصد بالتخصيص حيثما حصل تمييز بعض جملة فيها دخل. وما به التخصيص إما متصل كما سيأتي آنفا أو منفصل. والشرط والتقييد بالوصف اتصل، كذاك الاستثناء غيرها انفصل. وحد الاستثناء ما به خرج من الكلام بعض ما به اندرج. وشرطه ألا يرى منفصلا ولم يكن مستغرقا لما خلا. والنطق مع إسماع من بقربه وقصده من قبل نطقه به. والأصل فيه أن مستثناه من جنسه وجاز من سواه. وجاز أن يقدم المستثنى وشرط أيضا لظهور معناه. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب الخاص، khaaskii ayuu baab yahay weeye. Wa huwa yuqaabilu caam, caamkii unbuu muqaabalaynayaa weeye. Macnaha caam baan soo marnay, alfaada cumuumka loo isticmaalo waan soo marnay, caamka xaddiisii ama isdilaaxiisina waan soo marnay. Marka haddaad doonayso khaas inaad ogaato, caamkii aad soo martay didkiisa wey bas, muqaabalkiisa wey. Wixii uu ahaa caam didkiisii weeyaan oo muqaabalaynayaa waa saas. Fa yu'khadu xadduhu min xaddi alcaami, khaaska xaddiisa waxaa laga qaadanayaa min xaddi alcaami, caamka xaddiisa unbaa laga qaadanaya. Oo waxaad leedahay waalkhaasu maa wey laa yatanaawalu dufcatan, hal mar ah aan qaadanaynin shay-ayni fasaacida. Caam sooma ahayn wixii hal mar ah qaadanaya laba iyo wax ka badan, soo maahayn? Kan waxaa weeye laba iyo wax ka badan hal mar ah waxaan qaadanin baa la yidhaahdaa, min gayri xasrin, weliba xasri la'aan. Haddana xasri la'aan weeye, iyagoon la xasrinin. Shayga hadduu caam yahay oo marka horeba laba iyo ka badan qaadanaya, haddii laakiin la xasriyo oo la koobo, xasri uu ka daba yimaado cumuumka, khaasun buu noqonaya. Marka hore cumuum baa la sheegay, xasri baa ka daba yimid. Xasrigaasi oo meel lagu koobay Xasrigaasaa wuxuu keenayaa takhsiis buu keenayaa. Marka min gayri xasrinta waa saas. Qaala naadimu raximahu llahu tacaala, wuxuu yidhi: khaas iyo caam, mudlaq iyo muqayad, waa ka waxyaabaha fannigan waa ka ugu muhiimsan buu ka mid yahay. Caam waan soo ogaanay sidiisaba, caam waxaa la yidhahda waan soo ogaanay, alfaad alcumuum, cumuumta alfaada faa'iideynaysa waan soo ogaanay. Dee markay nudqiga ama naska markaad ku dhawaaqdo, dadkoo dhan daliilka inuu wada camimahayo oon qofba laga soo reebaynin, iyo in qolo khaasa uu maaragtay khaas ku yahay, ama nin khaasa, ama sifo khaasa, meel un khaas ah, waa ka hadduu khaas ku yahay iyo haddaa dadkoo dhan waa ka uu camimahayo, waad ogaatay in la kala fahmo wey. Haddii kale saad daliishan. Khaaskuna waxaa weeye wuxuu farac ka sii yahay caamkiibuu farac ka sii yahay. Shayga caamka ahaa ma caamkii baa loo daayey oo lafdigaani cumuum buu ku soo arooray, cumuumka miyaa loo daayey mise waa laga daba yimidoo waa la khasisay? Waa la khasisay. Waa masale iyaduna fahm u baahan wey. Ha la khasise ee adawaadda wax lagu khasisa waa imisa haddana, oo sideedaba takhsiiska loo isticmaalo waa imisa? Intaasaa laga hadlayaa wey. Waalkhaasu lafdu laa yacumu akthara min waaxidin aw cama maca xasrin jara. Wuxuu ku yiri sheekha: waalkhaasu khaasku lafdun lafdi weeye, lafdigoo laa yacumu aan camimaynin weeye, akthara wax ka badan, min waaxidin hal qof, hal shay ah wax ka badan lafdi aan camimaynin ee hal qof keliya khaas ku ah, kaasaa khaas la yidhaahdaa, kaasaa khaas la yidhaahdaa weeye. Oo misena cama wuu camimaye, qof iyo wax ka badan wuu camimaye, laakiin maca xasrin, xasri micii u yahay, xasriga oo jiraa dureeray weeyaan. Cumuumkii waa lafdiga marka hore cumuumku waa ku dhawaaqay, laakiin meel buu ka xasrisan yahay oo xasri baa galay. Xasriga un baa la fiirinayaa. Marka cumuumkii waa laga soo guurahayaa, xasrigaa loo soo guurahaya, xasrigaa loo soo guuraya. Xasri mugta waa taqaana soma? Xasri shayga ama cadadha lagu koobo ama sifaha lagu koobo, waa kaa shay la xasriyey oo la koobay weeye. Yacni fiiri sharaxa: ana alkhaasa khaaskii lafdu lafdi weeye, lafdigoo laa yacumu aan camimaynin, ee laa yatanaawalu dufcatan hal mar aan qaadanaynin, akthara min waaxidin hal wax ka badan ma qaadanayo, oo cama uu camimayaaye akthara min waaxidin, laakiin maca alxasri, xasri miciisu wax camimayaa. Waka fadakala fiihi waxaa galay maa laa yatanaawalu waka shay wuxuusan ku qaadanaynin akthara min waaxidin, naxw rajulin oo kale wey. Hadda rajul muxuu yahay? Rajul lafdi caama sooma, oo rag oo dhan buu ku dhacayaa. Waa ka saasuu ku leeyahay. Wamaa yatanaawalu shay-ayni faqad, waa ka naxw rajulayni. De rajul wax badan buu qaadanaya, rag oo dhan buu ku dhici. Rajulaynina laba keliyuu ku dhacahayaa. Wamaa yatanaawalu akthara maca alxasri, haddana shay oo laba iyo wax ka badan buu ku dhacaya laakiin xasri uu ku jira. Mithaal naxwu halaathatu rijaalin baa tiri, halaathatu rijaalin kuwanay saddex nin weeye. Rijaalnimadii oo cumuumka ahayd wuu wataa, laakiin xasri oo day cadad ah, saddex rag oo dhan maaha, waa saddex nin keliya, saddex nin keli weeye. Haddii mi'atu rijaalin la yidhaahdo, alfu rajulin, alfu rajulin haddii la yidhaahdo, xasri unbaa ku jira, ilaan waxay rag oo dhan uma sii daysna, tirsi gaar ah haba kala badnaadeene unbaa la sheegay. Xasri baa galay, xasrigaa takhsiis buu keenayaa marka, oo ragga la sheegahay saddex unbaaba khaas kuwaa meesha. Waad fahamtaan u malaynaya, macno basiid ah weeye. Ka soco. Waalkhaasu haddaba khaas haddaad maqasho lafdun lafdi weeye, lafdiga oo laa yacumu aan camimaynin akthara wax ka badan min waaxidin, hal qof oo keliya wax ka badanba aan maaragtay qaadanayninba weeyaan.
Waa ka oo misena nooc kale wey, caama hal wax ka badan wuu camimayaaye, laakiin maca xasrin, xasri maciise weeye, xasrigoo yuraa jaraa baan rabaa, jaraa dureeray weeye, khaas wey. Markaa shaygii hal wax ka badan aan camimaynin oo hal shay ku dhacaya kow dheh, iyo shaygii marka hore cumuum ha ku dhacee laakiin xasri wataba khaas wey, khaas weeye. Waalqasdu bitakhsiisi xaydumaa xasal tamyiizu bacdi jumlatin fiiha dakal. Walqasdu weeye walxaal awhum. Walqasdu qasadku bitakhsiisi, takhsiiska looga qasdahayo, xaydumaa meel aliyo meeshu xasala uu xasilaba takhsiisku, tamyiizu bacdi jumlatin, jumlo barkeeda oo la sooco weeye, jumladaasoo haddaba waxaa weeye dakhala, bacdiga oo dakhala galay, fiiha jumlada dhexdeedii galay wey. Marka hore marka lagu dhawaaqaba waa ka galay in qaar loo sooco wey. Takhsiis qasadkiisu muxuu yahay? Ilaa markii waxbaa la khasisi lagu leeyahay, cumuum baa jira meeshaas, waxbaa la camimay, cumuumkii asaga ahaa caamkii yaa la khasisayaa, caamkii baa la khasisayaa, soo maaha? Ee takhsiisku maaha shay asagu asal aho marka hore asagu laga bilaabi ma aha. Marka hore cumuum baa jira, deen cumuumkaas hadday yaa lasii khasisi, waa lasii yareen, waa lasii khasisi, waa lasii yareen wey, waa lasii yareen weeye. Waad ogaatay, soo maaha? Marka takhsiiska qasadka laga leeyahy waxaa weeye meel aliyo meeshuu takhsiiska yimaadaba jumlada qaar ka mid ah ayaa la soocayaa, qaarkaasoo markii hore dhawaaq ahaan jumladii galay wey. Shay markii la dhawaaqo jumladii inuu galay aada moodeyso yaa laga saarayaa, intaas weeyaan, sidaa weeye. Haddaad tidhaahdo xadaynta oo kaleeto, insaan bal xadee, alinsaanu xayawaanun naadiqun, alinsaanu caam weeye, insaan meelu joogo, alinsaanu soo lafdi caama ma waa la xadaynayaa. Xayawaanun weeye, xayawaan marka fasli baa la yidhaahdaa, insaanna jinsi baa la yidhaahdaa. Xayawaanun weeye, naadiqun haddana mar haddii xayawaan la yidhi maxaa baxay? Waxaan noolayn. Naadiqu mar haddii la yidhi wixii nool oo hadlayna waxay dhan way baxeen. Fili sida loo soo yaraynaya fili waa markii hadda xadda laga hadlahayo wey, xadaynta marka laga hadlahayo wey, markii xadaynta laga hadlahayo wey. Asagaa ku xadayn doona insha Allah. Maxaa ka mid ah maalan ba ilaan takhsiis qasadkiisa waxaa lagu yidhi jumlada qaar ka mid ahoo lafdigii hore inuu galay aada mooday oo laga saaro wey. Ilaahay baa wuxuu yihi: faqtuluu dila almushrikiina, mushrikiinta dila oo laaya, gaaloo dhan wey, mushrika dila gaaloo dhan wey. Hadda soo caam ma faqtuluu lmushrikiina xaytu wajadtumuuhum waka meelo badan bay Qur-aan ku soo aroortay. Ha, waa caam weeye. Waxaa la wadaba aayadda istinaa ka daba yimid, ila aladiina caahadtum min almushrikiina uma lam yanqusuukum shay-an walam yudaahiruu calaykum axadan, soo mahayn? Waka ilaa ila aladiina caahadtum, ila aladiina caahadtum, kuwaad la ballanteen mooye oo mucaahadiinta ah, kuwaas ha laynina, ha la dagaalamina, waa la khasafin. Mushrikiinta laaya soloma lahayn, kuwaas mucaahadiinta oo la ballamay mushrikiintay ka mid yihiin, laakiin waa lasoo khasisay, waa lasoo reebay kuwaas. Kuwaasoo waxaa la yidhi aan idinla dagaalamin, qolo kale oo idinka cadowgiinana aan soo kaalmayn oon soo raacin, kuwaasi waxaa la yidhi badbaadiya. Waa la khasisay marka, waa la khasisay weeye. Waxaa lasoo reebay kuwaas ood arkaysaa wey, ila aladiina caahadtum, kuwaasaa lasoo reebay. Mushrikiintana way ku jiraan, Oo lafdigii hore way galeen, faqtulu lmushrikiina, marka lafdulmushrik way galeen, laakiin tamyiiz baa lagu waa la soo soocay, sifo gaara lagu soo soocay inay mucaahad yihiin ay muslimiinta ballan la galeen. Kuwaas wakaa waxaa la yidhi hala dagaalamo ilaa muddatihim, ay saas ahayd, ilaa muddadoodii ay idinla balmeen ilaa ay ka dhammaato hala dagaalamina. Takhsiis wey marka, takhsiis wey. Walqasdu qasadka iyo ujeedku bitakhsiisi takhsiis looga jeedo, xaysu meel aliya meeshu xasala takhsiisu takhsiiska uu xasilaba, muxuu yahay? Tamyiizu bacdi jumlatin, jumlo feeri, hadal jumlo ah, jumladaasi bacdigeeda oo la sooco weeye, bacdigaasoo day dakhala galay, huwa bacdigaba fiiha fi ljumlati galay wey, oo gaar loo sooco weeye. Waad ogaatay wey. Haddaba mukhasisku shayga wax khasisahaya imisuu u qaybsamaa way. Marka fiiri haddaba, shayga la khasasi maaha, shayga asagu wax khasisahaya imisuu u qaybsamahayaa. Wuxuu yihi sheekha fiiri: wamaa bihi takhsiisu imaa muttasil kama sayatii aanifan aw munfasil. Wamaa aladiikii bihi asaguba atakhsiisu takhsiiska yaxsul uu ku xasilahayo, imaa muttasilun inuu yahay mid mutasila weeye. Waa mutasil inuu yahay takhsiiska. Haddii uu mutasil yahay muxuu la xiriiraa? Waka hadduu mutasil yahay takhsiisku mukhasaskiisu la xiriiraa, kii la khasisayay buu la xiriiraa. Kan wax khasisahaya wuxuu la xiriiraa, waa kii la khasisayay la xiriiraa, ayuu la xiriiraa weeye. Ow munfasilun, labadaa un weeye, ama munfasil weeye, oo shayga la khasisaya iyo kan wax khasisaya way kala go-an yihiin, oo dhexdan ayaa muxuu ahaaye zaman yaa tegey ama faasil baa dhex galay. Wakaa labadaa qayboodun weeye, labadaas u kala baxa way. Fiiri: wamaa aladii bihi maagaba altakhsiisu takhsiiskaba yaxsul uu ku xasilahayo, mukhasiskin baa loo jeeda, shayga asaga takhsiisku ku xasilahayo, imaa mutasilun inuu yahay shay mutasila, kamaa sida sayatii imaan doonta aanifan goor dhow noo imaan doonta. Mutasilka waan ka hadli doonaa wey, macnaha mar dhow bay imaan doontaa. Oo munfasilun ama haddaba mukhasis oo waka munfasila inuu yahay. Marka imisa shay baa mutasil la yidhaahdaa waxaa lagu khasisaa, imisa shay baa munfasil la yidhaahdaa? Kamaa sayatii aanifan soo kumanin, waaba kan aanifkii, waaba kan. Fashardu waltaqyiidu bilwasfi tasal, kadaka alistithnaa wagayruha infasal. Wuxuu ku yidhi sheekha: fashardu shardiga iyo wataqyiidu qaydid oo bilwasfi wasfi lagu qaydaaye itasala ay fahuwa mutasilun weeye. Kadaka alistithnaa istithnaa lamid ahoo asagana mutasil weeye. Wagayruhaa gayru haadihi halaatha, saddexdan wixii aan ka ahayn infasala ay munfasilun wey, wuu soocmaye munfasil baa la yidhaahdaa. Labadiiba beydkaana kugu sheegay, beydkan buu kugu sheegay. Fiiri haddaba, haddaad meesha shardi aad ku aragto, shardi waa taqaanaa soo maa? Haddii shardi aada aragto, shardi wuxuu ka mid yahay waxyaabaha waxaa lagu khasiso, takhsiiskiisina uu mutasil yahay. Shay haddii sifo lagu qaydo, sifo haddii lagu qaydo, sifada waxyaabaha waxaa lagu khasisay ka mid tahay. Ilan shay waa la sifeeyaa mogta. Marka shaygan la sifaynayo sifooyin badan baa la iska reebaa, sifada waxbaa lagu khasisaa, soo ma garanaysa? Zaydun alcaaqilu haddaad tiraa, zaydkii alcaaqilu sifo sooma alcaaqiludani zayda ayay khasisaysaa inuusan doqon ahayn, usaad kale ahayn, waa ka uu caaqil yahay ayay khasisaysaa, waxyaabihii kale o dhan bay ka reebaysaa. Marka shardi waxbaa lagu khasisaa, wixii sifada lagu qaydana waxbay khasisahayaan. Waka istithna waxbaa lagu khasisaa. Saddexdan takhsiiskooda mutasil baa la yidhaahdaa. Saddexdan wixii aan ka ahayn munfasil baa la yidhaahdaa. Wixii wax lagu khasiso oon saddexdan ahayn munfasil baa la yidhahdaa, takhsiis oo munfasil ah la yidhahdaa. Intaa way wuxuu ujeeda sheekh.
Sharax fiir wax yar. Yacni ana aladii kii yaxsul uu ku xasilahayo bihi maagaba atakhsiisu, takhsiiska wuxuu ku xasilayo, yanqasimu ilaa qismayni, laba qaybood buu kala baxayaa, mutasilun wa munfasilun. Sarkamaysa kamaa sayatii aanifan ay qariiban. Fahuwa kaasi waxaa wey imaa mutasilun, imuu mutasil yahay. Maxaa la yidhaha mutasil? Wahuwa maa kii wey laa yastaqilu binafsi, shayga takhsiiska ah shay asaga keligii meel istaagi karaba ma aha. Waxaa la yidhaha mutasil weeye. Bal yakuunu madkuuran maca alcaami, fiiri, bal yakuunu wuxuu ahaanayaa madkuuran maca alcaami. Takhsiiska wuxuu noqonayaa mid la sheegay, la xusay caamka maciisa. Caamka marka la sheegaba takhsiiskana waa lala sheegay. Maxaa yeele takhsiiska keligii meel ma istaagi karo, waa in caamka lagu laraa, waa in caamkii lagu kabaa wey. Marka mutasil baa la yidhaahdaa. Waka aw munfasilun, aw munfasil mid ah, takhsiis oo munfasil ah jira. Wahuwa maa yastaqilu binafsihi, shayga asagoo naftiisa keli ahaan kara weeye. Walaa yakuunu aan ahaanayn madkuuran maca alcaami, bal yakuunu mufradan, keligii. Waa shayga munfasil dad maqasho keligii baa meel la xusi karaa. Waad ogaatay. Fashardu waltaqyiidu bilwasfi itasal kadaka alistithnaa. Fiiri, falmutasilu anwaacun, sharxa nagow. Falmutasilu anwaacun wey, minhaa waxaa ka mid ah ashardu waltaqyiidu, shardi baa ka mid ah weeye, iyo wataqyiidu qaydis wey, bilwasfi lagu qaydo. Wa mithluhumaa alistithnaau baa la mid ah. Facalima waxaa la ogaaday markaa ana takhsiisa almutasila, takhsiiska mutasilka, halaathatu anwaacin, saddex nooc inuu yahay, calaa maa dakarahu nnaadimu. Waxbuu ka tegi doonaa laba meelahaase, siduu hadda sheekha sheegay, saddex weey, tabacan lilasli, kitaabkii asalka ahaayo maaragtay kitaabkan asalkiisii ahaa, waraqaadkii nasriga ahaa yuu sheegahayaa. Saddexdaas unbuu ku sheegay isaguna. Axaduhumaa, fiiri marka, axaduhumaa midka koobaad, takhsiiska mutasilka midka koobaad, ashardu shardi weey. Naxw akrim karaame alfuqaraa, fuqarada karaame, in zaahiduu, hadday adduunyada ka zaahidaan karaame. Hadday kuwa adduunyada ka zaahidi aysan ahayn, waaga maxaa laga zaahidi? Wax adduunya ay la tagtay weeye. Waxaa karaameyn marka fuqarada karaamee hadday zaahideen wey. U fiirsa marka, fuqarada karaamee maxaa loo jeeda? Fuqarada karaamee, alfuqaraau waa lafdi caama, lafdi caama wey. Nin kasta oo faqiira miyaa la karaamay? Looma jeedo taas. Waxaa loo jeedaa in zaahiduu, zaahidiinta bisaa loo jeedaa. Waa la khasay marka, waa la khasay, soo martid waka waa la khasisay weeye. Takhsiiska inuu bacdi yahay, walqasdu bitakhsiisi xaytumaa xasal tamyiizu bacdi jumlatin fiiha dakal. Macnihii meesha ka qaada, hadda meesha ka qaada wey. Alfuqaraa, faqiir oo dhan inuu meesha ku wada jiraad mooda. Waka maya, inta zaahidiinta laga soo saaray wey. Intaa keliya karaame wey, intaa keliya karaame wey, intaa oo keliya karaame. Akrimi alfuqaraa maxaa lagu khasisay? In zahiduu, shardiga fiiri, in zahiduu, hadday zaahid noqdaan. Wathaaniiha midda labaad, ataqyiidu bisifati, sifa wax lagu qaydo wey. Mithaal naxw akrim karaame alculamaa, culimada karaame, culimada day ee alfuqahaa, ee fuqahada ah, culimada diinta fahamtay ee fuqahada la yidhaahdo karaame baa lagu yidhi. Alfuqahaa marka maxay tahay? Waka takhsiis weeye lafdigan. Marka waxaa lagu qayday karaamadii culimada dhan karaamee lagu yidhi, waxaa lagu qayday sifa lagu qayday. Sifadu maxay tahay? Faqiihnimo wey, faqiihnimo wey. Dadka diinta Ilaahay ugu aqoonta badan, fanni walba markii la yidhahdo ugu aqoonta badan iyo fuqaha la yidhahdaa. Kitaabka fiqiga ayuu akhristay, maaha fuqahanimadu maaha. Waa ka dadka hagga cilmu tafsiirka ugu aqoon badan, cilmu xadiidka ugu aqoonta badan, cilmu muxuu ahaaye ee fiqhiga, cilmu carabiyada, cilmi kasta, fanni kasta dadka koobay ee baxar ku noqday, waka dadkaasaa fuqaha la yidhahdaa, dadkaasaa fuqaha la yidhaahdaa weeye. Nin hal kitaab akhristay bacda Ninkan axkaamle wey la dhahayo, waxaas looma jeedo. Kaas faqiih maaha, faqiih maaha, faqiih maaha. Sida Imaamu Shaaficiy, Imaamu Abu Xaniifa iyo Imaam Maalik, Imaam Axmed, raggaas ragga fuqahada loo yaqaan. Ragga weeye adiga ummaddan, ummatu Muxamedan, ragga ugu aqoonta badan raggaasa fuqaha la yidhahda. Diinta Islaamka fi kulli fannin yaqaano. Marka inay fuqahadu fiqi keliya yaqaanaan oo xadiid iyo tafsiir iyo ayaan garanayn ha u malaynin weliga, ha u malaynin wey. Culimo oo dhan ayagaasay ciyaal u yihiin. Meel kasta wadaad u yimaado fuqahaday ciyaal u yihiin, fuqahaday wax ka qaataan. Raggaasaa fuqaha la yidhahdaa, raggaasaa fuqaha la yidhaahdaa wey. Liyatafaqahuu fi ddiini, lafdiga meesha ka yimid liyatafaqahuu, inay fahmaan fi ddiini. Marka meel dhow keliya ka soo qaadanin dhe. Mithaalka aan wadno awe waxa weeyaan ataqyiidu bisifati akrimi alculamaa, culimada karaame soocaan maaha. Alfuqahaa sifadaasi yaa lagu qayday laguna khasisay. Wathaalithuhana alistithnaau, istithnaa weeye. Naxw jaaa alfuqahaau, fuqahadii baa timid, ilaa Zaydan. Hadda fuqahadu waa la khasisay. Maxaa lagu khasisay? Istithnaa, ilaa Zaydan. Fuqahada kale oo dhan way timid ilaa Zaydan, Zayd baan ku jirin. Bacdiga baxay waa kaas, ilaa Zaydan. Saddexdaasuu sheekha sheegay, labuu ka tegey. Wayusdaadu raabicun, mid afraadna waa lagu ziyaadinayaa, wa huwa algaayatu, gaaya wey. Wakhaamisun, mid shanaadna waa lagu ziyaadinaya, wahuwa badelu lbacdi min alkulli. Badelu lbacdi min alkulli haddaad maqasho takhsiis wey, takhsiis weeye. Gaaye waxaan la gaayeynayana, waxaan la gaayeynayana takhsiis weeye. Waxaan la gaayeynayana takhsiis weeya. Garanaysaa in sha Allah wakaa. Haddaad shay gaaye le aad aragto, gaaye haddaad aragto, ama bedelulbacdi min alkulli aad aragto, gadaal buu ka sheegi doonaaye. Waxa weeyaan shantaa iyo labada isku dar. Waxaan rabaa labadaa iyo saddexda, shantaas ayaa muxuu ahaaye takhsiiska mutasilka ah waa shantaas. Saddexna matnigu ku sheegay, labana waa ka tegey. Saa ugu wey, saa ugu weeye dhexoka. Wuxuuna ku yidhi faashardu waltaqyiidu bilwasfi ittasalu kadaka alistithnaa. Saddexdaas wey. Wagayruhana infasala wey, wagayruhana infasala. Waxaan saddexdaaba ahayn oo wax lagu khasisa munfasil wey. Walaslu fiihi ana mustathnaahu min jinsihi wajaza min siwaahu. Walaslu sida asalka uu ku yidhi fiihi fi takhsiisi, takhsiiska asalka u ah ama mustathnaa dheh, fiihi fi listithnaa, istithnaha waxa asalka uu yihi ana mustathnaahu, kiisa haddaba lasoo istinooday, min jinsihi inuu ka ahaado weeye. Wajaaza waxaa bannaan min siwaahu, siwa ljinsi, jinsiga wax ka soo haray inuu ahaadaa bannaan. Wajaaza waxaa bannaan ya waxaa dul istithnaa man kadib. Maa sha Allah, aakhirkan baan ka dhacay. Waxadu listithnaai maa bihi kharaj min alkalaami bacdu maa bihi ndaraj, bacdu maa bihi ndaraj. Marxaba. Waxadu listithnaa, istithnaa xadiisu maa aladii kii weeye, maagaasoo bihi maaguba kharaja uu baxay min alkalaami, kalaamka xaggii uu ka baxay, bacdu maa shay barkiibaa baxay, maagaasoo indaraja galay fiihi kalaamka dhex galay. Shay kalaamka dhex galay wakaa wixii uu ku baxo ayaa istithnaa la yidhaahdaa. Istithniya taqaanay wey. Hadda qaama alqawmu ilaa Zaydan haddii la yidhaahdo, qaama alqawmu ilaa Zaydan markaad tidhaaho, fiiri, maa bihi kharaja wey bacdu maa fiihi indaraj. Hadalkaasi shay galay markii hore wixii uu ku baxaa istitna la yidhaahdaa. Hadda qaama alqawmu haddii la yidhaahdo, qowmkii oo dhan inuu istaagay soo umeeka. Zayd baa ka baxay, ilaa Zaydan. Zaydkan hadda baxay muxuu u ekaa markii hore? Qaama alqawmu inuu galay saas u ekaa, soo ma?
Ilaan qoomku yuu ka mid yahay. Waa arrintaas kuu sheegaya istinaa, intaas kugu xadaynaya. Fiiri, waxaddu listithnaa'i, istithnaha xaddiisa iyo tacriifintiisu waxaa weeye maa alladii kii weeye, maagaasoo kharaja uu baxay, bihi maagaba uu ku baxay asaga sababtiisa, min alkalaami kalaamka xaggiisana uu kaga baxay, bacdu maa shay barkiiba u baxay, bacdigaasoo indaraja galay markii hore fiihi kalaamka galay wey. Shay kalaamka markii hore galay, wixii asaga sababtiisa uu kalaamkii kaga baxay, kaasaa istitna la yidhaahdaa. Qaama alqowmu ilaa zaydan. Zayd markii hore qoomka inuu galay bay ahayd, laakiin hadda wuu ka baxay. Muxuu kaga baxay? Istithnaha sababtiisuu kaga baxay, istithnaha sababtii ayuu kaga baxay weeye. Marka istithna shardi buu leeyahay. Maxaa shardigiisa ah? Fiiri, wa sharduhu anlaa yuraa munfasilan walam yakun mustaqriqan limaa khalaa. Wa sharduhu, shardu listithnaa'i, istithna sidiisaba shardigiisa waxaa weeye allaa yuraa waa inaan la ogaan, munfasilan xaaluu yahay mid ka soocan, mid ka soocan can ilmustathnaa minhu. Istithna shardigiisu waxaa weeye inuusan mustathnaa minhuga ka socnaan wey, inuusan ka socnaan, uusan ka go'nayn weeye, oy xiriiraan weeye. Walam yakun uusan ahayn haddana mustaqriqan mid maasheeyey limaa kalaamkii khalaa tegey, hadalka hore ee mustathnaa minhuga ah mid maasheeyey waa inuusan ahayn. Labadaa shardi buu yeelay wey. Labana way soo socdaan, laba kalena way soo socdaan. Horta labada aan fahmno, labadan aan fahamno weeye. Istithnaha waa inuu yahay, waad ogaatay, midaan la ogaan, ra'ada bimacnaa cilmiya haddaan ka dhigno weeye, inuu yahay mid munfasil ah. Munfasilnimo waa inaan lagu ogaanin, taas horta shardi weeye. Ha, kaasi shardi weeyaan. Macnaha haddii mustatnaha iyo mustathnaa minhuga, mustatnaha iyo mustathnaa minhuga haddii la kala fasliyo oo dhexdooda muddo dheer ay gasho, istithnaha ma shaqaynayo. Waa kaa waxaad tiri maalan ba islaam baa waxaad ku tiri aada qabto dallaqtuki ama anti daaliqun halaathan baa tiri, anti daaliqun halaathan baa tiri. Muddaad iska aamusnaatay, waad iska soo dangudatay, waa muddo ma soo noqotay, ilaa ithnayn, ilaa ithnayn baa tiri, ama ilaa waaxidatun baa tiri, ma shaqaynayso. Haddaad tidhaahdo dallaqtuki, anti daaliqun halaathan ilaa thnatayn, ilaa waaxidatan, markii waa inaad daba dhigtaa. Waxbaad qiranaysaa, fulaanun calaya kadaa, ninkan wuxuu igu leeyay 1000 shilin baa tiri, ilaa mi'atan. Haddaad ka daahdo ilaa mi'atan waxba ma tarayso. Laakiin haddii isla markiiba ninkan 1000 buu igu leeyahay ilaa 100 mooye haddaad tidhaahdo, 900 buu kugu leeyahay. Lahu calaya alfun ilaa 500 haddaad tidhaahdo oo daba dhigto, 500 waad ka istisnootay, 500 buu kugu leeyahay ood qiratay, macnaha 500 baad qiratay. Haddii laakiin shib aad ku tiraa ka waran, lahu calaya alfun, shib baad tiri, mar meesha lagu kala dareerayba waka ilaa kadaa baad tiri, ma shaqaynayso, ma shaqaynaysa weeye, ma shaqaynayso wey. Marka waxaa weeye wa sharduhu anlaa yuraa munfasilan, saas wey. Walam yakun mustaqriqanna maxay tahay? Haddaad tidhaahdo anti daaliqun halaathan, islaantaada waxaad tiri saddex baad, ma saddex baad ku furan tahay baad tiri, ilaa halaathan haddaad tidhaahdan, haddana istiqraaq baad samaysay, wixii baad ku furan tahay aad tiri oo mustathnaa minhuga ahaa iyo waxaad soo istithnootayba waa jin. Maxaa shaqaynaya marka? Saddex baan kugu furay, ilaa saddex aanan kugu furin mooye ma shaqaynayso. Waa in intii wax ka yar aad sheegtaa. Maalan waxaad tiri lahu calaya alfun, ninkan 1000 buu igu leeyahay, ilaa alfan, 1000 uusan igu lahayn mooye ma shaqaynayso, ma shaqaynayso weeye.
Ninkan 1000 buu igu leeyahay, ilaa 999 usan igu lahayn mooye haddaad tiraahdo, muxuu kugu leeyahay? Ood qiratay hal shil sooma, way asaxaysaa, way asaxaysaa. Adiga wax un ka yara intii hore, macnaa saas wey, wax un ka yare wey. Laakiin haddaad maashayso hadalkaasi waxba laguma jeedo. Waxaa la qabanayaa un anti daaliqun halaatan lahu calaya alfunti un baa la qabanayaa. Ninkan kunbaad u qiratay unbu kuleey qaadiga, kunbaad qiratay, iska bixi kunka, naagtaada saddex kaaga furan tahay ee ka dhaqaaq un baa lagu leeyahay. Marka istitnaha labadaas u shardiyey, inaan faasil gelin, inaan maaragtay maashaynin. Ogow, waad ogaatay. Wa sharduhu shardu listithnaa, istithnaha ogow takhsiiskii mutasilkaabuu ka mid yahay, haddana istithnaa ahaantiisaaba la galay. Waka wa sharduhu shardu listithnaa'i allaa yuraa, waa inaan la ogaan munfasilan, waka haddaba munfasilnima waa inaan lagu ogaanin weeye. Haddaad yuraadaani aad ka dhigto basariya, munfasilantood xaalaynaysaa. Middaa weligaa la soco, maxaa yeelay mafcuulkii yaraa hal mafcuul bay qaadan lahayne, kaasna midka naayib faacilka ka dhigatay weeye. Allaa yuraa waka marka munfasilanta waxaa weeye waa la xaalaynaya, hal mufrad waa la xaalaynaya wey. Allaa yuraa waa inaan la ogaanin weeye haddii kale. Waka munfasilan, munfasilnimo waa inaan lagu ogaanin. Walam yakun waa inuusan ahayn istithnuhuna mustaqriqan mid maasheeyey limaa kalaamkii khalaa tegay oo mustathnaa minhuga waa inuusan maashaynin. Waa inuu wax un waa inuu reebaa weeyaan. Ka soco. Wanudqu walxaal annudqu nudqigii maca dhawaaqii waka maca ismaaci man biqurbihi wey. Wanudqu dhawaaqid baa shardi ah. Wa sharduhu shardu listithnaa'i waxaa weeye annudqu dhawaaqid weeye maca ismaaci man qof maqashiintii lala qabo, mankaasoo biqurbihi asaga u dhow. Wa qasduhu qasadki u qasadkiisa weeye, istithnaha in loo qasdo weeye. Min qabli nudqihi dhawaaqidiisa ka hor waa in loo qasdaa, bihi asaga lagu dhawaaqa ka horna waa in loo qasdaa wey. Dhawaaqa lama rabee ka hor qasadkaa waa inuu joogaa wey, inaad istithnoonayso wey. Laba kale ku darayso marka, labadii hore laba ku dar oo maxay tahay? Shayga markaad soo istithnoonayso inaad ku dhawaaqdo wey, ood maqashiiso qof kuu dhow. Mikrafoon qaadiyo ku naadiya meel dheer lagaa maqlo shardi maaha. Maalan qof baa naagtaa waxaad ku tidhi anti daaliqun halaathan ilaa thnatayni, markaad leedahay waa inaad ku hadashaa. Aniga waan aamusnaaye ee labada dalqadood waan soo ceshaday, niyadaan ka soo ceshaday, lagaama yeelayo, lagaama yeelayo. Waa inaad ku dhawaaqdaa. Weliba dhawaaqa aad ku dhawaaqday ninkii kuu dhow oo hadda meelahan oo kala fadhiyay waa inuu maqli lahaa. In lagu maqlo shardi maaha, keliga adigoo haddaad soo istisnooto keligaa waa diyaar, laakiin qofkii hadda meelahan jooga inuu maqli lahaa baa la rabaa. Waa fahamtay soo ma? Meelahan jooga inuu maqli lahaa baa la rabaa. Anti daaliqun halaathan ila thnatayni iska dhaali. Ha, kuwa meesha jooga hadday dhowolad yihiin ku qayli laguma leh. Waka haddaan meeshaba la joogin, dadkaa suuqa jooga maqashi laguma leh. Laakiin adiga biqurbihi waxay joogeen ay maqli lahaayeen baa la rabaa. Taas waa shardi. Markaad ila thnatayni aad leedahayna intaadan ku dhawaaqin ila thnatayni inaad soo niyoota shardi ah. Waa la ogaadan filaya. Wanudqu wa sharduhu annudqu way maca ismaaci man qof maqashiintii lala qabo biqurbihi asaga dhowaansha agtiisa ahaaday oo dhega qaba haddana. Wa qasduhu baa shardi ah, istithnaa in loo qasda ayaa shardi ah. Min qabli nudqihi dhawaaqiisa ka hor in loo qasda ayaa shardi ah way bihi istithnaaha loo qasdo. Walaslu fiihi ana mustathnaahu min jinsihi wajaaza min siwaahu. Walaslu kan asalkayhi fiihi fi listithnaa'i istithnaa asalka ah anna mustathnaahu kan asaga laga soo istithnoonayo min jinsihi jinsigiisa inuu ka ahaado weeye. Wajaaza istithnihii baa bannaan min siwaahu siwaa jinsihi, jinsigiisa waxaan ahayn in laga istithnoodaana bannaan dhe.
Mustahnaha waxaan rabaa istithnaha kan dambe, qaama alqowmu ilaa zaydanta oo kale, zaydanta oo kale. Naxwada maxaa kusoo mari jira? Istithnaha waa inuu mutasil yahay, mutasil ama munqadic, islaam soo mahayn? Istithnuhu waa mutasil ama waa munqadic. Mutasil muxuu ahaa? Markay mustathnaha dambe iyo mustathnaa minhu waa isku jinsi yihiin, maxaa la odhan jiray? Mutasil. Markay kala jinsi yihiinna, sida qaama alqowm ilaa ximaaran oo kaleeto, munqadic soo ma? Tii buu sheegahayaa, tii unbuu ka hadlahayaa. Hadda dee meeshaan naxwo ma aha, funuunta marka inayn kala maarmin waad arkaysaa. Markii xugun meeshan hadda muxuu ahaaye uu yaallo, fannigan maxaa loogu talagalay? Istidlaal, in wax la daliishado, in hadalka aad ku dhawaaqday xugun loo yeelo, meel la saaro yaa laga rabaa. Qaadi baa tahay mise wadaad baa tahay, waxbaa lagu soo su'aalay ninka, marka waxbuu istinooday, sidii hadda naagta la furay oo kaleeto, iqraarkii waxbuu istinooday. Waxa la istinoonaya waxaa bannaan inay isku jinsi yihiin, inay kala jinsi yihiinna iska bannaan. Sidii naxwaduba ahayd wey, sidii wey, sidii wey. Naxwada lafteeda halkan ay kugu anficaysa maarta, halkan ay kugu anficaysaa. Haddii markaan lahayn qaama alqowmu ilaa zaydan, Zayd qoomku isku jinsi weeye oo mutasil weeye. Qaama alqowmu ilaa ximaarana waxaa weeye waa munqadic weeye aan lahayn. Marka xugun umaana jeedin, meesha xugun loogama soconin, meesha xugun lagama rabine, naxwo icraab baa laga rabay, soo maha? Arrinta iyada ahayd baa soo guurtay, maanta xugun soo gashay wey. Arrinta iyada xugun loo daliishanayaa yaa imaanaysa weeyaan, yaa imaanaysa wey. Maalan oo kale waxaad iska dhihi kartaa un, war ninkan intaasu igu leeyahay, intaasu igu leeyahay markaad leedahay waa jinsi, intuusan igu lahayn mooye markaad leedahayna waa jinsi kale. Soomada fahmin? Waad dhihi kartaa, waad dhihi kartaa weeye. Oo mustathnaa mustathnaa minhugii waad kala bedeli kartaa, laba shay oon ka islahayn ama laba shay oo isleh waad ka dhigi kartaa. Sidaa way fiiri, waad ogaatay. Walaslu, sida asalkaa, fiihi fi listithnaa'i, istinaa waxaa u asal ah, anna mustathnaahu, kan la istithnoonaya ee dambe, min jinsihi, jinsi lmustathnaa minhu inuu yahay baa asal ah, sida qaama alqowm ilaa zaydan oo kaleeto. Wajaaza, istithnii baa bannaan, min siwaahu, wixii asaga ka soo haray, min siwaahu siwaa jinsihi, jinsigiisa waxaan ahayn laga soo istinooda bannaan. Yacni fiiri, ilaan waa isku wada xirayaa, shanta beyd buu isku xirayaa meeshan, shanta beyd buu isku xirahayaa. Matniga horta aan ka baxno. Wajaaza, waxaa bannaan, an yuqadama, in la hormariyo, almustathnaa, mustathnaha dambe in la hormariyo way bannaan tahay. Marka waxaad ka garanaysaa in mustathnaa la hormariyaa bannaan. Waxaan ka fahmaynaa asalku waxaa weeye mustathnaa inuu dambeeyo, mustathnaa minhuna uu horeeyaa asal ah. Wajaaza mar haddii lagu yidhahdo, masale farcaad soo gashay, waxa uun iska bannaan laakiin laga fiican yahay ayaad soo gashay wey. Wajaaza, waxaa bannaan, an yuqadama almustathnaa, mustathnihii in la hormariyaa bannaan. Washardu, wajaaza, waxaa bannaan, an yuqadama shardu, shardi in la hormariyo weeye. Maxaa laga hormarin? Mashruudkiisa, mashruudkiisa. Ilaa shardi waxbuu shardinayaa, waxna waa kii la shardinaya, soo ma? Marka shardiga in lasoo hormariyo oo mashruudka laga soo hormariyaa bannaan. Asalna maxay tahay? In mashruudka la hormariyo, shardiga uu dambeeyo wey. Taasaa asal ah, taasaa asal ah weeye. Wakaa liduhuuri lmacnaa, macnaha daahirideeda darteed weeye. Maxaa yeele haddii mustatna la hormariyo, haddii mustathnaa minhu la hormariyo, macnaha waa daahir. Haddii shardi la hormariyo, haddii mashruud la hormariyo, macnaha waa daahir. Haa, taqdiimka waxaa diidi lahaa macnaha haddii labsi uu imaanayo oo macnihii uusan caddayn ayaa taqdiimka la diidi lahaa. Marba haddii macnuhu daahirahayo, kii asalkiisu ta'khiir ahaa oo dambayn jiray in la hormariya bannaan. Macnaha waa saas. Matniga waxay hormarinaa fiir marka shantii beyt ba fiir. Yacni ana tacriifa alistithnaa'i huwa alikhraaju, Min mutacadidin shay tiroobay wax laga soo saaro weeye, walow maxsuuran baa ahaada biila oo ixdaa akhawaatihaa wey. Dawaat istithnaa maa shay la soo saaro lowlaa istithnaa hadduusan ahaynba la dakhala fi lkalaami, kalaamka geli lahaa way, almukhraji minhu, isaga laga soo saaray, xaalata kowni ikhraaji, weliba soo saarida xaalkeeda uu yahay, iwalmukhraju minhu, kan laga soo saarahayba, saadirayni ay ka soo fuleen, min mutakalimin waaxidin, hal qof bay ka soo fulayaan, min mutakalimin waaxidin wey, kamaa rajaxahu Safiyu Lhindiyu, sida sheekhaasi uu rajaxay weeye. Wahadaa muraadun wey qowli maa bihi kharaj min alkalaami bacdu maa bihi indaraj wey, fahuwa maa kharaja wey biilaa, ilaa wixii lagu soo saaray oo ixdaa akhawaatiha min alkalaami saabiqi laga soo saaray, bacduna uu ka baxay, bacdu man daraja fii xukmii galay. Walowla alikhraaju, soo bixinta haddaysan ahaan lahayn, la dakhala fi lkalaami saabiqi wahuwa almustathnaa minhu wey, kalaam saabiq lagu sheegay, naxwu qowlika jaa alqowm ilaa Zaydan. Wahada yusama alistithnaa almutasila baa lagu magacaabayaa. Falowlaa ikhraaju Zaydin, Zayd soo bixintiisa ma ahaateene, min alqowmi la dakhala Zayd, wuxuu geli lahaa fii majiihim, qoomkaasaa yimid unbuu dhexgeli lahaa wey. Faakhraja bilikraaji, maxaa ku baxay? Biila naxw istithniya, waxaa ku baxay Zaydan oo waa ka keligiisa weye, falaa yusamaa istithnaan fi listilaaxi la dhihi maayo weye. Falistithnaau lmutasilu naxwu mithaalu saabiq wey, wahuwa maa kaana fiihi lmustathnaa bacdu lmustathnaa minhu yahay wey, waxtaraznaa bihi can ilmunqadici aan kaga ixtiraasnay wow, wahuwa maa laa yakuunu fiihi lmustathnaa bacdu lmustathnaa minhu aan ahayn wey, naxwu qaama alqowmi ilaa ximaara wey, falaysa min almukhasisaati, saasuu ka mid maaha. Wain kaana haba ahaade annaadimu dakarahu calaa sabiili listidraadi haba u sheege, wajaaza min siwaahu, mutasilka waxaan rabaa wixii ka soo haray baaba bannaan, saasuu ku leeyahay. Kan jinsigiisa aan ahayn in la istinoodo way bannaan tahay. Wanaqala Ibnu Qaasim, wuxuu raray ana almunqadica min almukhasisaati ayda, waa la isku khilaafsan marka waka kan munqadica kan midkan oo maaragtay jinsiga aan ahayn takhsiis weeye ma aha, waa la isku khilaafsan yahay. Wasayatii in shaa Allah buu gadaal buu ka iman doonaa. Shardu sixati alistithnaa'i maxaa ka mid ah? Fiiri, washarduhu allaa yuraa munfasilan, washardu sixati alistithnaa'i allaa yuraa, waa inaan la ogaanin, munfasilan waa inaan la ogaan can alkalaami almustathnaa minhu, mustathnaa minhu waa inuusan ka socnayn, bal sharduhu waxaa weeye an yakuuna mutasilan bihi, waa inuu la xiriira. Fayushtaradu, waxaa la shardinayaa itisaalu bihi xisan, inuu xisi ahaan ula xiriiro, oo maa huwa fii xukmi alitisaali falaa yaduru infisaaluhu, in laga sooco, binaxwi saktatin tanafusin, neefsasho oo kaleeto waxba dhibi mayso, ow sucaalin qufac ow tacabin weeye, saasuu ku leeyahay. Waad yara daashay kuyi markaa neefta kaa soo boodaysay, ow duulilkalaami lmustathnaa minhu, ama hadalkii mustathnaa minhugii baa dheer ah, mustathnaa minhu hadal dheer ahaa, dhib male weeye, naxwu dalika mima laa yucaddu faslan wey caadatan wa curfan labadaba. Ee falow infasala canhu kadalika, hadduu saa u faslmo ka waran, kamaa low qaama alqowmu, kamaa low wuxuu yidhi qaama alqowmu buu yidhi, qoomka istaagay, uma qaala bacda an madaa, markuu tegey, maa yucaddu faasilan fi lcurfi ilaa Zaydan, gadaal buu ka yidhi, lam yasixa wey. Waad ogaatay meesha hadallada badan ayaa ka baxay wey. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu le fiiri, wacan Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma yasixu listithnaau lmunfasil bishahri, waka bil haddii lagu kala bixiyo waa ka wasacayaa guy hal bil ah. Waqiila bisanatin, hal sana, waqiila abadan, waqiila waa qiil wey. Xagga iska dhig, xagga iska dhig wey. Luqada arrintaas arrin caawinaysa maaha, xagga luqada ma caawinaysa wey. Walam yakun mustaqriqan lima khalaa, ay wa shardu sixati alistithnaai anlaa yakuuna mustaqriqan wey, oo inuusan maashaynin, limaa khalaa, limaa madaa, wixii tegay, qabla almustathnaa, bian yabqaa bacda alistithnaai, marka istithnaha lagu dhawaaqo kadib, min almustathnaa minhu shay-un, waa inuu shay ka baaqi yahay wey, wain qalla haba yaraadee, ka nisfi aw duunahu aw akthara, naxu lahu calaya cashrun, inkaa 10 buu igu leeyahay, ilaa khamsatan hadaa tiraa ka hor waa kaa shan buu kugu leeyay soo ma, waa kaa ilaa halaatatun, saddex usan ugu lahayn mo toddoba kugu leeyay soo ma, waa kaa calaya casharatu ilaa tiscatun, hal buu kugu leeyay soo ma. Fayalzamuhu cala alawali khamsa ku laazimi, وعلى الثاني سبعة ku laazimi, وعلى الثالث واحدة baa ku laazimi. Ee falow istaqraqa, hadduu maasheeyo, bian lam yabqa minhu shay mustathnaa minhu, waxba kama harin, kamaa low qaala calaya casharatu, War ninka 10 buu igu leeyahy, ilaa casharatun buu yidhi, 10 uusan igu lahayn mooye. 10 buu igu leeyahy, ilaa 10 uusan igu lahayn mooye. Lam yasixa wey. Fatalzamuhu lcasharatu baa ku laazimi, saasuu ku leeyahay. Wax badan meesha kasii bixinaya. Fil falow istaqraqa waa ka wuxuu yidhi mataqaanaa fatalzamu khamsa. Nacama in atbacahu biistithnaa'in aakhara saxa. Istithnaaka hadduu ka dabagey ka waran, ka qowlihi calaya casharatun, 10 baa dushayda ahaatay, ilaa casharatun, 10 usan igu lahayn mooye, ilaa khamsatun, shan ugu leeyahay mooye buu yidhi. Shan buu sii daba dhigay, shan baa usoo harayda. Tii dhaxa, tii dambe ee maaragtay istiqraaq ahaa, taasaa laaqi laga yeelaya, taasaa laaqi laga yeelaya. Wuxuu yidhi ninkan 10 buu igu leeyahay, ilaa 10 uusan igu lahayn mooye, ilaa shan uu igu leeyahay mooye. See dhihi marka? Waa kan shan buu ku leeyahay marka, shan buu ku leeyahay. Halkii halkaa kasii raraaco weeye, halkaa kasii raraaco. Taqdiimu lmustathnaa cala almustathnaa minhu. Wajaaza waxaa banaan an yuqadama almustathnaa, wayajuuzu taqdiimu lafdi lmustathnaa baa banaan maca adaati listithnaai wata, ka qowlihi, qowli shaaciri weeye: wamaa lii ilaa aala axmeda shiicatun, wamaa lii ilaa madhab alxaqi madhab bifir. Wamaa lii iima sugnaanin ilaa aala axmeda, nebi Axmed haddaba aalkiisa mooye, shiicatun shiica iima firqa iima sugnaanin. Wamaa liya iima sugnaan ilaa madhab alxaqi madhabu, madhabka xaqa mooye madhab kale maliya. Meeshan maxaa soo hormaray? Istithnii baa soo hormaray, soo marta ilaa aala, ilaa aala istathnihii oo adaatu listithnaai ilaa ahayd wataa soo hormartay, ilaa aala waka mustathnaa minhu aw shiicatun tadambo. Wamaa lii ilaa madhab alxaqi madhabuna, istathnihii oo madhab alxaqi soo hormaray, mustathnaa minhugina madhabun tadambo wey. Waa la ogol yahay taqdiimu shardi almukhasisi cala almashruudi bih, shardiga in lasoo hormariyo oo mashruudka laga soo hormariyana waa kan. Washardu aydan liduhuuri lmacnaa, kamaa yajuusu siday u banaaneed taqdiimu lmustathnaa lasoo hormariyo cala almustathnaa minhu, kadalika sidaasay yajuusu u bannaan tahay an yuqadama in la hormariyo fi lafdi ashardu, shardigii almukhasisu wax khasisahayay weeye. Shardiga wax khasis maxay tahay? Wasifatu wey matalan cala almashruudi bih, waka shayga mashruud biga laga soo. Wadalika waa liduhuuri lmacnaa, naxwu in jaa-uuka banuu tamiimin faakrimhum karaamee. Mithaalka fiiri, in jaa-uuhum, in jaa-uuka, in jaa-uuka hadday ku yimaadaan banuu tamiimin, reer Banuu Tamiim qabiilo weeye, faakrimhum karaamee. Maxaa lasoo hormariyey? Shardigii fiiri, in soo shardi maaha, imaanshahoodii baa lasoo hormariyey haddii ay ku yimaadaan. Marka laakiin asalka maxay ahayd? Waka asalka wuxuu ahaa faakrim karaame bani tamiimin in jaa-uuka, in shardi gadaal la mariyo saas asal ahayd, saasaa asal ahayd, laakiin in la cagsiyo way bannaan tahay. Wayajuusu an yata'akhara, shardiga inuu gadaal marana way iska bannaan tahay. Naxwu anti daaliqun firi, gabariyay waad furantaa tiri, in dakhalti daara, shardiga firi gadaal ku jira, anti daaliqun baa horeysa, mashruudkii wey, shayga la shardinayo waa dalaaqa. In dakhalti daara, haddaad daarti gasho, shardiga waa kaa, shardiga in gadaal saa u maro, labaduba way ku bannaan tahay. Wa huwa alaslu, kan dambe asal ah, kan ayaa asala weeye. Maalan ba atakhsiisu bilgaaya, aayaddaa fiiri, uma atimu siyaama ila alleyli bilaahi, uma atimuu taam yeela asiyaama soomkii taam yeela ila alleyli habeenkii laga gaaro. Kani maxaa lagu khasisay? Gaaya lagu khasisay wey. Soomka taamyeeladiisa maxaa lagu khasisay? Maxaa lagu khasisay? Waka ilaa waxa ka dambeeya oo gaayada wey, ilaa habeenkii weeye. Atakhsiisu bibedeli bacdi min alkullina waka waxaa tidhi akrim innaasa, dad karaame, Qurayshan karaame. Akrim annaasa soo cumuum maaha, Qurayshan maxay tahay? Bedelu bacdin min alkulli wey. Maxaa yeelay Quraysh waxay ka mid tahay naaskay ka mid tahay, soo maha? Waka Badelu bacdi min alkulli haddaad maqasho, takhsiis wey.